Runtii intii aad hadlaysay aan ka fikirayay, waxaa jira dad bulshada dhexdeeda caan ku ah, laakiin oo hadalkooda aad u macaan yahay, dabeecaddooda aad u dabacsan tahay, aad u qiimo badan, hase haatee qoysaskooda ay burbureen.
Waa sax.
Yani waxay sheegaysaa in wax ka maqan yihiin qoyskii, walow qadar rabbina uu jiro oo labada qof dee qofka kaleba uu noqon karo qof aan lahayn karayn, laakiin haddana waxaad arkaysaa in wax badan ay maqan yihiin. Aad iyo aad. Haddaan kusii soconno barnaamijkeenna, qodobkeena ugu xiga.
Qodobka ugu xiga horta waa in la fahmaa si guurkan, maadaama maanta xalqadii koowaad ka hadlayno, waa in la fahmaa arkaanta guurka ama maqaasidu zawaaj.
Sax, ujeedooyinka iyo waxa ka dambeeya.
Maqaasida ka dambaysa ee Ilaahay guurka u sharciyey.
Iska guurso uun maaha.
Iska guurso horta waa inaad fahanto.
Waa sidaa weeye.
Haddii aanad fahansanayn maqaasida guurka, dee ma inaad guursataa ma mudneed, waayo ma ilaalinaysid maqaasidii waxaad u guursanaysaba haddaanad garanayn. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu fahmo maqaasidu zawaaj. Maqaasidu zawaaj waxaa kow ka ah in qofku khariisadiisa, maxay ahayday, baahidiisa Ilaahay ku abuuray rag iyo dumarba in ay si sharciya inay u gutaan oo ay ku dhowrsoonaadaan. Marka waxa weyan nidaamkaasina wuxuu ku hirgalayaa guur buu ku hirgalayaa, in qofku uu dariiq sharciya u maro gudashada khariisadiisa ama shahwadiisa, inuu dariiq sharciga u maro, dariiqaas inuu dariiqu zawaaj. Dariiqaas maxaa ka dhalanaya? Cifadii baa ka dhalanaysa, dhowrsoonidii waxaa ka dhalanaysaa, inuu qofku ka fogaado zinadii iyo xumaantii iyo fawaaxishtii faafaysay. Waayo haddii la waayo guur, dee cakiskeedu wuxuu noqonayaa fawaaxishtii baa faafaysa, xumaantii baa faafaysa. Qofku wuxuu wax ku gudanayaa dariiq gheyri sharciya, gheyru sharciya. Dariiq gheyri sharciyana hadduu yimaado oo dee duruq gheyri sharciya dadku shahwadooda ay ku gutaan, dee sida maanta reer galbeedka iyo dadka magarasa gaaladu dhibaatada haysataa, dee waad ogtihiin qoyskii baa burburaya oo ahmiyaddii guurku lahaa oo baahidii loo guursanayay inaad guursato si aad shahwadaada iyo khariisadaada u gudato ayaa meesha ka baxaysa, oo qofku waxa sida xayawaanka ayuu meeshuu doonan ku gudanayaa. Marka ahmiyad lama siinayo guurkii, ahmiyad lama siinayo qoyskii, ahmiyad lama siinayo tarbiyaddii owlaadda, wixii oo dhan baa meesha ka baxay. Taasina waa ta maanta haysata mujtamaca reer galbeedka ee maanta ay meel iska soo qabtaan ay leeyihiin, ay doonayaan innagana inaan sidoodoo kale aynu ku dhacno. De waxaanoo la wada aasaasay ad arkaysa ee arrimaha qoyska iyo jamciyaadkan iyo waxana waxay ka wada hadlayaan sidii qoysaskan bannaanka loogu soo saari lahaa ayay horta ka hadlayaan. Marka qof ka koobaad horta waa taa. Qodobka labaad ee maqaasida guurka ka mid ah waa nasli, in taranku inuu sii socdo. Tarankan Ilaahay subxaana watacaala adduunyada wuxuu ugu talagalay inay adduunyadu muddadii uu Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ay jirayso ay jirto. Muddadaasi intuu Ilaahay adduunyada ka laabayo wuxuu ugu talagalay adduunyadu inay camirnaato dee, oo adduunku mar walba camirnaado, jiilba jiil uu u bedelo oo yakhlufu bacduhum bacda. Ilaahay subxaana watacaala markuu malaa'igta uu la hadlayay, inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen khaliifatan fi lardi, mufasiriintu markay sharaxayaan, ay yakhlufu bacduhum bacda, waxa Ilaahay ugu talagalay adduunkan qoom inay barbarka kale dad isbedela oo qoomboqolka. Taasi muxuu ku imanayaa? Guur buu ku imanaya. Hadduuna guur jirin dee adduunku ma camirnaanayo, ma camirnaanayo oo ma garanaysaa jiilba jiil ma bedelayo. Marka maqaasida labaad ee Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay guurku waxa weeyaan waa nasli, taran inuu yimaado. Tarankuna waxa u sababa qariisadii baynu ka hadalnay. Qariisada haddii ayna jiri lahayn taranku ma suura galeen.
Waa run, wax ku riixaya qofkii haddaan jirin.
Iminka waxa weeyaan haddii qofku qofna aanu u baahnayn cunto, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala bal u fiirso marka uu doonayo in taran uu yimaado, si uu sababtii uu taran ku imanaya baa Ilaahay keenaya. Baahidii gabadhii Ilaahay wuxuu ku abuuraya baahi inay markay ninka u hilowdo, ninkuna gabadhii buu u hiloobayaa, kadibna baahidiisa ma daboolmayso ilaa uu helo wehelkiisii, wahaakada. Markaa taasi maxay keenaysaa? Wehelkaa iyo isku soo hilowgaa labada qof ay isku baahan yihiin ee ay shahwadooda gudanayaan si sharciya ayuu Ilaahay ka abuurayaa. Wuxuu Ilaahay ka abuurayaa ubadkii. Marka labadaa qodob saasay iskugu xidhan yihiinoo markaa taas tani waxay ku geynaysaa in nasligii la helo, nasligiiba haddana imanaya.
Maqaasidu shariica, maqaasidu zawaaj waxaa ka mid ah taraabud ijtimaacigii baa ka mid ah. Labadii qoys markay isguursadaan way isku biiraan, waxbaa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya owlaad baa ka dhalanaya. Owlaaddaasi adeer bay yeelanayaan, abti bay yeelanayaan, habaryar bay yeelanayaan, edooyin bay yeelanayaan, ilma adeer bay yeelanayaan. Waxaasoo dhan maxaa dheliyey? Guurkii baa dheliyey. Dadkii sidaa isku ahaayee waxay noqonayaan dad mutamaasikiina oo ishaysta oo wax isku ah oo iscaawinaya oo mutacaawiniina oo isku gargaaraya oo isku gurmanaya oo isku taageeraya ayay noqonayaan. Bulshadii xidhiirkii baa ka dhaxaynaya. Laba qoys oo kala duwan oo qoysna uu ahaa, ma garanaysaa, qabiila fulaaniya uu ahaa, qoyska kalena qabiila fulaaniya ayaa wax kala guursanaya, labadii qoys baa isku soo dhowaanaya. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii uu guurka u badinaya waxaa ka mid ahaa si uu xidid ula noqdo qabaa'ilka qaarkood, oo dee reer bani fulaanna uu ka qabaa, reer bani fulaanna uu ka qabaa, reer bani fulaanna uu ka qabaa. Marka qodobka saddexaad ee min maqaasid zawaaja waxaa ka mid ah iyaduna in labada mujtamaca taraabudka ka dhexeeya qaraabada inay meesha ka dhalato. Wajacalakum nasaban wasihra ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka qodobka saddexaad, afraad een odhan karno min maqaasidi zawaaj waxaa ka mid ah atacaawun bayna zawj wa zawja, labada qof oo Ilaahay mid walba oo ka mid ah uu siiyey ahmiyad gooniya. Tusaale ahaan gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala wadiifo gooniya u abuuray. Wadiifadaasi waxa weeyaan wadiifada qoyska, guriga, tarbiyadda awlaadda, shaqada guriga, ilaalinta ninku. Marka ninkuna uu inuu bannaanka u baxo isagoo oo ku kalsoon oo qalbigiisu ku degan yahay in gurigiisii xifdisan yahay, awlaaddiisii aanu warwaraynin, xoolihiisii aanu warwaraynin, yacni maalkiisii aanu warwaraynin, in uu shaqadiisii doonto. Gabadhiina shaqadii iyaduna aanay ka warwarayninee loo shaqo tegayoo iyadu aanay u baahnayn iyaduna ay shaqo tagto, laakiin iyadu ninkii uu shaqo tegay iyaduna idminaan iyadoo og in ninkii uu soo shaqaynayo, biilkeedii ay helayso, baahideedii ay dabaran tahay, odageedii u maqan yahay, iyaduna isaguna tacaawun. Markaa nin walba badhba badhka kale ayuu ka milayaa. Waa sunanullaahi alkowniya ka mid ah, waa sunnooyin Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyey oo ah inaanu qofna gooni isku taagayn, labada qofba ay isdhammaystirayaanoo ay labada qof ay iska milayaan weeyaan. Guurku waa guur cajiib, waa arrin cajiiba. Saasay markaa labadii qof isku kamilayaan, mid walba wadiifo gooniya, wadiifada kale waa u baahan tahay. Haddii wadiifadan la qaban waayo tan kale suuragal maaha. Waxaan kusoo gebagabeynaya maqaasidu zawaaj markaan ka hadlayno, qodobadaa wax ka tilmaanay, haddii mid kamida xumaato inta kale saameyn bay ku yeelanaysaa. Arrimahaanu sheegnay matalan tusaale ahaan gudashada khariisada shahwadda ah, haddii taasi gudashadeedu meesha ka baxdo, waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato maqaasidii kale, oo dee waxa weeyaan haddii arrintaa la waayo dee tarankii bay saameyn ku yeelanaysaa, iman maayo. Tacaawunkii labada qof ka dhexeeyay bay saameyn ku yeelanaysaa, qoyskii mushkilaa imanaysa. Marka arkaantaa ilaalinteedu waa muhiim. Haddii tusaale ahaan tarankii meesha iman waayo, sidii kale oo dhan way jirtaa, laakiin labadii qof Ilaahay waxba isuma siin, kaba soo qaad, saameyn bay yeelanaysaa. Labadii qof waa isjecel, maxay ahayd, wax dhibaatay jirin, isfahmaya, isjecel, si fiican noloshooda u wada qaadanaya, hadday isku waayaan ubad saameyn bay noloshooda ku yeelanaysaa. Marka dambe labada qof way daalayaan, labada qof way niyad jabayaan. Marka dambe waxay noqonaysaa reerkaasi marka dambe inuu nin walba meel kale isla meel kale arsaaqu raadso oo qoyskii sidaa uu ku burburo. Haddii tacaawun la waayo oo gabadhu dee gurigii dayacdo, tacaawunkii aan ka hadlaynay, ninkii ama ninka shaqadiisii dayaco, oo labadii qof mid walba midna uu dayaco shaqadii dibadda, oo dee ninkii biilkii iyo waajibaadkii iyo wixii iyo nafaqadii reerkii looga baahnaa uu ka soo bixi waayo, dee gabadhii keligeed guriga joogistiisii iyo muhiimaddii guriga ma qaban karto. Haddiiba isagu qabto iyadii dayacdo, oo dee carruurtii dayacdo, oo xoolihiisii dayacdo, maxay ahayday dee waxa weyn iyaduna reerkii dayacdo. Haa, sidaa daraaddeed baa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlayey arbacatun min asacaada, afartii sacaadada ka mid ahayd waxaa ka mid ahaa imra'atun saalixa, inuu Ilaahay qofka siiyo gabadh wanaagsan. Gabadha wanaagsan maxay samaynaysaa? Guriga maalkiisii bay xiftaysaa, carruurtiisii bay xiftaysaa, nafteedii bay u xiftaysaa, wixii Ammaanadii oo dhan bay gabadha wanaagsan xifdiyaysaa. Markay gabadhu sidaa tahay, dee ninkii niyad wanaag ayuu ku shaqo tegayaa. Marka haddii labadii qof uu midna gudan waayo wadiifadiisii, khalal baa ku dhacaya. Waxyaalaha keenaya inta badan mashaakilada qoyskana waxaa ka mid ah arkaantii guurka ee ma garanaysaay iminka umaynaan gelin weli gude oo dee macaasharadii iyo wixii waynu ka hadli doonaa xalaqaadka dambe, habdhaqanku haynoo dambeeye. Laakiin horta arkaantii waaweynada guurka haddii ay khalal ku yimaado, dee waxaa dhacaysa in guurkii uu burbur uu ku yimaado, tacaawunkii haddii ku yimaado, haddii ma garanaysaay arrintii ijtimaaciga ahayd aan ka hadlaynay haddii xidhiidhkoodu xumaado oo dee ninkii ama qaraabadii gabadha xidhiidhin kari waayo ama ku xumaado, ama gabadhuba ay qaraabadii ninka ku xumaato, yani waxyaalaha waxay keenaysaa intee saamayn bay ku yeelanaysaa. Waayo maqaasidii guurka ee qayb ka mid a ayaa meesha ayaa dhaawac soo gaadhaya. Hadduu dhaawacaas yimaadana, dee waxaa dhacaysa markaa in dhibaata ay timaado. Marka horta maqaasida guurka ee waaweyn ee asaaska waa kuwa.
Sax weeye, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Is'al alkhabiir walaa tas'al altabiib ayay carabta tidhaahdaa. Qofka khibradda leh waa aragnimada leh wax weydii. Waxaa hadlaysaa alkhibratu tatakalam, khibrad iyo waayo aragnimo xeel dheer oo runtii nin odayaa tahay oo nolol fara badan soo maray, guur kala duwan soo maray. Marka tii baa hadlaysa, aqoontii aad maxaa dhahdaa iyo laftarkeeda ayaa kaabaysa iyo baaritaankii faraha badnaa aad samaysay. Qora aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Ismaaciil. Halkaas insha Allahu tacaala waxaanu kusoo xidhaynaa xalqadeennii koobaad ee barnaamijka qoyska, gaar ahaan guurka ayaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Tan iyo intaynu ku kulmi doono xalqad labaad, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa Bilkhayr Media oo idin leh kulan dambe oo xiisa leh insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.